Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim xiiso badan oo qosol iyo qarax badan, kaasoo lagu magacaabo Man vs Bee. Sheekadeenna waxay ka bilaabanaysaa haweeney ganacsata ah oo la yidhaahdo Nini, waxayna guursataa nin la yidhaahdo Criston. Labadoodana waxay ku noolaayeen guri aad qaali u ah. Markii dambe waxay isu diyaariyaan inay safar u baxaan muddo usbuuc ah, laakiin waxay ka baqayeen inay tuugo gurigu soo galaan kadibna qaataan alaabta oo dhan. Sidaas darteed waxay la xiriiraan shirkadda ilaalinta guryaha si ay ugu soo diraan qof guriga u ilaaliyo. Qofka ay shirkadda soo dirteen waxaa lagu magacaabaa Trevor. Marka uu guriga soo galay wuxuu la yaabaa quruxda iyo raaxada uu leeyahay, wuxuuna isdhahayaa show adiga waxaad ku nooleed guri duur ah. Markaas Nini ayaa albaabka ka furaysa, wuxuuna ku leeyahay subax wanaagsan quruxleyda. Kadib Nini waxay ku tiri indhahaaga fur, xaafadan tuugo badan ayaa joogo. Asigana wuxuu ku yidhi ha welwelin, haddii aan tuug qabto lafaha ayaan ka jebin doonaa. Kadib Nini ayaa ku tiri kaale aan ku baro sida tiknoolajiyadda guriga u shaqayso. Isla waqtigan waxaan arkaynaa shinni guriga soo gelayso. Ninina waxay ku tiraahdaa wax kasta oo gurigan yaallo waxay ku shaqeeyaan remote ama tilmaamo, xitaa tubada biyaha waxay ku shaqaysaa tilmaamo. Laakiin Trevor ma aha nin tiknoolajiyad yaqaano, waana nin maskax culus, waxna si sahlan uma fahmo. Nini waxay ku leedahay eygan ayaa sidoo kale kula ilaalin doona guriga. Criston ayaa ugu daray wax ugu muhiimsan waa inuu cuno cunto gaar ah oo loogu talagalay. Haddii uu cunno kale cuno wuu shumi doonaa ee si fiican u ilaali. Kadib Criston ayaa eygiisa ku yiri kaale salaan u samee ninkan. Trevorna aad ayuu xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay maya maya iga daa yuusan qaniinin. Muddo yar kadib Trevor wuxuu si qalad u taabtaa alaab gidaarka lagu qurxiyey. Criston ayaa ku qayliyey oo ku yiri gacantaada ka ilaali bahashan, qiimaheeda waa $80,000. Trevor wuxuu isleeyahay waa maxay xarigan la laado oo $80,000 la iibinayo. Kadib waxay bilaabeen inay baraan lambarka sirta ee albaabka xafiiska. Criston ayaana u sharxaya. Trevor wuxuu markasta ku celcelinayaa okay okay, balse dhab ahaantii waxba ma fahmin. Sidoo kale wuxuu tusayaa maktabadda guriga, wuxuuna leeyahay halkan waxaa yaalo qoraallo lagu qiimeeyey malaayiin dollar, sababtoo ah dahab saafiya ayaa lagu qoray farta qoraalka. Trevor ayaa ugu jawaabay inta aan guriga jooga ha welwelin, wax walba waa ammaan. Gabadhii ayaa su'aal weydiinaysa, waxaana ku leedahay haddaba imise guri ayaad kasoo shaqaysay ilaa hadda? Wuxuuna ugu jawaabayaa kan waa guriga ugu horreeyay aan ilaaliyo, sababtoo ah shirkadda ayaan ku cusbahay. Gabadha ayaa mar kale ku tiri waxaan hilmaamay inaan ku ogeysiiyey in buuggan uu yahay haga dhammaystiran kuna bari doono sida loo isticmaalo tiknoolajiyadda haddii aad wax hilmaanto. Xitaa buuggan waxaa ku qoran baasweerada albaabada oo dhan. Kadib qaanadda ayay furaysaa, waxayna ku tiraahdaa jaakadan adiga ayaa iska leh. Markuu jaakadda soo bixiyo wuxuu dhulka ku daadiyaa kubado yaryar ah, laakiin Nini ayadoo cabsi ka muuqata ayay kasoo baxaysaa guriga. Kadib wuxuu soo ururinayaa kubadaha oo dhan, wuxuuna soo xirayaa albaabka maktabadda, laakiin waxaa albaabka celisay mid ka mid ah kubadihii. Kadib wuxuu faranjeerka ka soo saarayaa keeg yar, wuxuuna wacayaa gabadhiisa si uu ugu sheegay inuu shaqo helay, laakiin shinnida ayaa soo dul istaagaysa, wuxuuna ku leeyahay hush hush, ka dhaqaaq halkan. Inta uu shinnida ordayay ayuu si kama u tuurayaa taallo yar, waxaana ka go'daa madaxa. Wuxuuna is yidhi haddii xarig meesha ku xiran qiimihiisa uu $80,000 yahay, taalladan imise ayay noqon kartaa? Markaas ayuu raadinayaa koolle yar si uu dib ugu rakibo, laakiin wuxuu hilmaamay sida loo furo qaanadaha. Markaas ayuu eegayaa buugga hagaha si uu u barto sida loo isticmaalo, wuxuuna ogaanayaa in tilmaamo ay ku furmayaan qaanadaha. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu gacanta ku fiiqfiiqo, laakiin qaanadii way furmi weysay. Wuxuuna gelayaa qol kale si uu helo koole uu ku dhejiyey taallada, isla markaana wuxuu isku dayaa inuu qaanada ku furo calaamado. Nasiib wanaag markuu isku dayey si caadi ayay u furantay. Halkaas ayuuna ka helaa kooladii, wuxuuna ku dhejiyaa taaladii uu kala jebiyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu qallajiyo taaladii si ay ciyo isugu dhegto, laakiin baashii uu ku qallajinayay ayaaba madaxa ka tuurtay, waxaana la orday eygii guriga joogay. Balse wuxuu arkayaa seentadii eyga, wuxuuna bilaabay inuu si tartiib ah ugu soo dhowaado ilaa uu madaxa ka qabtay. Markaas ayuu aad u xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay ka foq baashi iyo eygu dhalay. Eygiina markuu maqlay sida loo aflagaadeynayo wuxuu muujiyaa niyadjab. Trevor si degan ayuu ku leeyahay maya maya, aniga kuma caynin ee adiga dhab ahaantii waxaa tahay ey. Kadib wuxuu madaxa ku dhejinayaa kooladii, wuxuuna dib ugu celiyaa booskeeda. Inta uu ku mashquulsanaa moobiilkiisa wuxuu gacanta ku xoqayaa madaxiisa. Markaas ayuu si lama filaan u arkayaa qaanadii cuntada oo furantay, wuxuuna halkaas ku arkayaa cunto kala duwan. Islamarkaana wuxuu damcaa inuu karsado, laakiin digsigii uu cuntada ku karin lahaa wuxuu ku jiray qaanad kale. Markaas ayuu qaanada horteeda fadhiisanayaa isagoo madaxiisa xoqaya si ugu furanto. Kadib buuggii ayuu saarayaa qaybta kale ee cuntada lagu karinayay si uu tan hortiisa cuntada ugu karsado, laakiin wuxuu shidaa qaybtii buugga hoostaali, mana dareemin wax uu samaynayo. Markaas ayay shinnidii timaadaa oo dul istaagtaa daasad yar. Markuu arkay wuxuu bilaabaa inuu qayliyo, wuxuuna ku yidhaa ka dhaqaaq halkan intaanan ku qabanin. Isla markiiba wuxuu ku guulaystay inuu koob ku qabto, laakiin intuu digsigii walaaqayay shinnidii waxay bilowdaa inay koobkiisa tartiib tartiib ah u jiido, wuxuuna la fajacay in shinnidii ay ka baxday koobka, laakiin wuxuuba la yaabaa in cuntada aysanba kululaanaynin. Halka uu mushkiladda ka xalin lahaa wuxuu dabka kusii kordhiyaa buuggii asagoo aan dareemin. Xilligaasna eygii ayaa arkayay shinnidii, wuxuuna bilaabay inuu soo daba ordo. Isla markaana waxay galaan maktabadda, waxaana kusoo xirmay qolka albaabka. Marka uu Trevor arkay eygii oo gudaha ku jiro wuu wareeray, wuxuuna isweydiiyaa sidii uu eygu ku galay qolka maktabadda. Baasweerka albaabkan wuxuu ku qornaa buugga. Markuu soo aaday wuxuu arkayaa buugga uu gubanayo, isla markaana wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo wixii ka haray. Kadib wuxuu fadhiisanayaa dhulka, markaas ayuu xoqayaa madaxiisa si ay qaanada ugu furanto, wuxuuna la soo baxaa galoofis yar. Kabacdi wuxuu gelinayaa meeshii alaabta lagu dhaqaayay, isla markaana wuxuu isku dayaa inuu tilmaamo ku furo biyaha, laakiin waxba kama faa'iidin. Ugu dambeyn dhalinyar oo biyaha ayuu Faranjeerka ka soo bixinayaa, wuxuuna ku dimiyaa dabka, laakiin buug intuu u badnayd wuu gubtay. Markaas ayuu bilaabay inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo si uu xal ugu helo qaabkii uu ku furi lahaa albaabka, laakiin wuxuu si lama filaan ah hortiisa ugu arkayaa shinnidii, wuxuuna ogaanayaa inay iyada sabab u ahayd in eyga uu maktabadda galo. Markaas ayuu isku dayayaa inuu eyga ka soo saaro maktabadda, maadaama daqiiqado kasta uu burburinayo alaab malaayiin dollar ku kacayso. Markaas ayuu soo saaraa burus yar si uu albaabka u jebiyo, laakiin markuu burusku ku dhuftay albaabkii gadaal ayuu u laabanayaa, wuxuuna ku dhacayaa loox qiimihiisu uu yahay nus milyan. Taasi waxaa kasii darneyd in eyga uu jeexjeexay buug lagu qoray farta dahabiga ah. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystaa inuu albaabka furo kana soo saaro eygii, laakiin asiga ayaa albaabka isku xiray si uu uga soo saaro shinnida ku jirta qolka. Balse wuxuu si lama filaan u arkayaa in buruskii uu sii dilaacinayo maradii looxa ku dhegnayd. Kadib wuxuu dabagediyaa fadhigii guriga, wuxuuna kasoo jeexaa maro yar, isla markaana wuxuu mariyaa kajab yar si ay midabkeeda u ekaato casaan, wuxuuna ku dhejinayaa meeshii uu burusku ku dilaaciyey. Markaas ayuu maktabadii soo gelayaa, wuxuuna nadiifinayaa alaabtii uu eygu ku dheelay. Kadibna wuxuu soo galaa qolkiisa jiifka si uu saaxdo, laakiin gabadhiisa ayaa soo wacaysa maadaama uu ballanqaaday isbuuc kadib inuu soo laabanayo. Wuxuuna ku yidhahdaa isbuucan waan mashquulsanahay, mana idiin imaadi karo. Laakiin xaaskiisii hore ayaa la hadlaysay, waxayna ku tiri haddii aadan imaanin aniga iyo gabadhaada waan safri doonaa. Asigana wuxuu ugu jawaabayaa adigaba markii aan kula guursaday waa igu dhibanayd, haddana xitaa aniga oo ku furo buuq ayaad ugu wadaamiyaa. Kadib telefoonka ayuu ku diminayaa, wuxuuna shidaa night mode-ka si uu saaxdo, laakiin wuxuu sikadiis u arkayaa shinnidii albaabka hoostiisa taagan. Markuu albaabka furo waxaa shidmaaya leerarka digniinta ee guriga, isla markaana wuu soo ordaa, wuxuuna bilaabaa inuu saacdo asigoo baqaayo. Subaxii xigta wuxuu soo qaadanayaa dhala caanaha si uu ugu quraacdo, laakiin wuxuu u baahdaa qaado. Markaas ayuu qaanada horteeda fadhiisanayaa, wuxuuna xoqayaa madaxiisa si ay qaanada ugu furanto. Waxyar kadib shinnidii ayaa haddana soo muuqatay iyadoo doonaysa inay dhibto. Markuu yaro mashquulay waxay ka gelaysaa sarwaalka hoostiisa, wuxuuna ahaa mid faraxsan oo waxaasoo dhan aan dareensaneen. Kadib waxaa u soo galay nin boolis ah, wuxuuna weydiiyey iftiinkii xalay kasoo baxayay guriga. Markaas ayuu ku yidhi maya maya, wax dhib ah ma jiraan. Laakiin Baashi ayaa hoosta ka qaniinaysay ilaa ay gaartay meel xasaasi ah, wuxuuna isku dayaa inuu caadi iska dhigay, laakiin ma awoodo. Ninkii booliska ahaana wuxuu ka yaabaa siduu u dhaqmaayo. Shinnidiina waxay bilowdaa inay cadaadiso, wuxuuna booliska ku leeyahay mar kale ayaan is arkaynaa, nagu kala wad. Kadib sarwaalkii ayuu labada dhinac ka xirayaa si ay bahash u bixin, sidoo kalena wuxuu talayaa qaybta hore ee sarwaalka. Markaas ayuu bannaanka u soo baxayaa, laakiin waxaa si lama filaan ugu hortimid isla shinnidii. Markaas ayaan ogaanaynaa inuu hilmaamay in sarwaalka jiirkiisa uu xiro. Kadib ayuu la yimaadaa qorshe cusub uu ku qaban karo shinnida, wuxuuna bilaabay inuu diyaariyo walxa macmacaan. Markaas ayuu microwave dhexdiisa gelinayaa si ay markii halkaas gasho ugu xiro, wuxuuna u sigaa waqtiga ugu habboon. Isla markiiba wuxuu ku xiraa microwave-ga. Isla waqtigaana waxaa la soo xiriiraysa gabadhiisa, wuxuuna ku yidhi wax walba gacanta ay iigu jiraan. Kriston ayaa ku tiri eygii xaafadda joogay siduu yahay, wuxuuna ugu jawaabayaa waa ey fiican. Inta uu koolka ku jiro wuxuu arkayaa eygii oo leefleefayo waxyaabo macmacaan ah. Isla markii waxaa isbedelay wejigiisa. Markaas gabadhii koolka la saarneed ayaa ku dhahaysa muxuu wejigaada isu bedelay? Asigana wuxuu ku leeyahay maya maya, wax yar ii kaadi. Markaas ayuu iska dhigayaa inuu qadka ka go'ay. Kabacdi wuxuu soo qaadaa eygi, wuxuuna keenaa qolkiisa. Markaas ayuu usoo laabanayaa shinnidii ku jirta microwave-ga, wuxuuna isku dayaa inuu korontada ku shido, laakiin qalbigiisa wanaagsanaa ayaa ka celinayo. Isla markiiba wuxuu go'aansaday in qalabka oo dhan uu meesha ka soo saaro, bannaankana usoo bixiyey si aysan guriga dib dambe ugu laabanin. Dabcan bannaanka ayuu kusii daayaa, laakiin shinnidii waxay aragtaa guriga, waxayna soo aadaa dhankiisa. Asigana wuxuu bilaabay inuu soo daba ordo si uu albaabka u xiro, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayay guriga gelaysaa, wuxuuna awoodi waayey inuu guriga soo galo maadaama uu looga saaray. Halkaas ayay qaybta koowaad ku dhammaatay. Waa inoo qaybta kale. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya, subscribe channelka, like na saar muuqaalkeena. Mahadsanidin.